Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada iga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo mari jirnay. Barnaamijka waxaan ku dabagalnaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee aan wararka idinkula wadaagno. Haddii Allaha awooda sare lihi ogolaado, si gaar ah caawa waxaan ugu qaadaa dhigi doonaa digniino iyo ogeysiis ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ku kala socday hay-adaha dowladda ee ay quseeyaan fariimahan iyo ogeysiiskan iyo dadka Soomaaliyeed ee u badan ganacsatada ay daawada usoo degto. Waxay u badan yihiin fariimahani kuwo wax looga bedelayo tayada dawooyinka dalka soo galo laguna hubinayo. Balse aan wax badan uga ogaano fariimahan oo maalmihii lasoo dhaafay ogeysiiskooda wasaaraddu ay baahinaysay caafimaadku, ayaan waxaan barnaamijka Raadraac caawa ku marti qaadnay oo aan ugu yeernay Doctor Faarax Maxamed Sharaawe, guddoomiyaha hay-adda kumeel gaarka ah ee maareynta dawada ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waa intii uu barnaamijku socdana waxaan wax ka weydiin doonaa bal ogeysiiskan sida lagu dhaqangelinayo, aragtidiisu sida ay ku timid, in xilligan waxa kusoo beegay in ogeysiis iyo fariimo caynkan oo kaleeta ah, iyadoo tayada kor loo qaadayo daawada dalka timaada, wasaaradda xilligan waxa ay ugu soo beegtay inay baahiso fariimahan annagoo ka jaan qaadayna, iyo ma loo baahan yahay daawo tayale, mase jireen horey dawooyinku inaysan hubin u lahayn dalka yimaada, dhan kastaba ha ka yimaadaane, ayaan barnaamijka ku marti qaadnay. Sidoo kale fariimuhu waxay si gaara u quseen, waxaa ku jira kuwo quseeya dadka traditional medicineka ama dawooyinka dhaqameedka sameeya iyo dawooyinka kaleeta ee ay dadku jirka u isticmaalaan ee ay inta badan gadaan dadka shoobinada suuqyada ku leh. Fariimahaas ayaan barnaamijka ku qaadaa dhigi doonaa, soo bixitaankooda, waxa dhaliyey iyo dhaqangalkooda intaba. Doctor Faarax stuudio ayuu ila joogaa. Doctor, marka hore soo dhawow. Marka xiga, fariimahan ka soo baxay Wasaaradda Caafimaadka maxay quseeyaan, maxay ku saabsan yihiin, maxay aragtidooda ku timid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sugaal iyo SNTV waxaan uga mahad celinayaa fariint fursaddan qaaliga ah ay inoo siiyeen inaan maaragtay aan kula wadaagno bulshada Soomaaliyeed waxyaabaha soo kordha. Marka waa kaaga mahad celinaya, Sugaal. Dabcan fariimahan laba qaybood waaye, sida aadba xogta aa ku sheegtay. Midna waxa waaye ku wargelin hay-ada dowlad oo dowladda ee wada shaqeyn ay nagala dhexeysa Wasaaradda Caafimaadka. Midna waxa waaye bulshada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee fariintu ay khusaysaa. Dabcan waxaad ka warqabtaa in aan ku jirno soo kabasho, dalkeena uu ku jiro horumar dhinac walbo, dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka caafimaadka. Wasaaradda Caafimaadka waxay mas-uul ka tahay tayeynta caafimaadka iyo adeegyada ay bixiso. Dabcan xanuuno badan oo waxaa jira oo dalkeena oo ku baahsan, daawada lagu daweynayo marka in ay maaragtay ay tahay mid saxa oo bukaankii uu qaato oo jawaab saxa ka dhiibi karo waa mas-uuliyadda Wasaaradda Caafimaadka laga rabay muddo dheer. Arrintaas marka waxay la socotay horumarka uu dalka sameynayo. Wasaaradda Caafimaadka uu wasiir ku yahay Wasiir Cali Xaaji waxay qaadatay go'aaman ah in maaragtay la dhaqaajiyo horumarinta iyo tayeynta daawada dalka soo gasho. Dabcan muddana waa ku dadaalaynay arrintaas. Marka waxay daba taagan tahay in aan isku halayn bulshada Soomaaliyeed u abuurno jawi la isku halayn karo, abuurno inaan la mid noqono dalalka dariska ah, caalamka intiisa kaleeto, aanan noqonin suuqa loo soo qaado daawo aanan maaragtay ku soconin habraaci daawada laga rabin. So marka waxa waaye waa shaqo muddo dheer soo socotay, tilaabo badan ay wasaaradda usoo qaadaysay. Haddana aan leeyahay xilligii aan isleenahay, maanaa xilligii la fulinayo waaye oo dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in dhinac walbo, sida amniga loo sugayo, caafimaadka dadweynaha ee Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed oo xaq u leeyihiin, oo dowladda Soomaaliya ay mas-uul uga tahay wasaaradda caafimaadka, in la xaqiijiyo. Taasaa marka maaragtay ay daba socotay, waana maaragtay fariimo dabcan aa arki doontid oo kale oo kuwana ay qusayso ganacsatada, kuwana ay qusayso
hay-adaha wada shaqeynta la leedihiin.
Waayahay, fariimahan ka hor intii aadnan u kurgelina in aad baahisaan ama aad soo saartaan, hubin ma jirtay sida ay daawooyinku dalka kusoo galaan inaad u kurgashaan marka hore, qaabyada ay kusoo degaan, sida ay dalka ku yimaadaan iyo sida lagu kala gaarsiiyo adeegyada caafimaadka goobaha laga bixiyo?
Muddadii aan, waa mahadsan tahay Sugaal, muddadii burburka dowladdii Soomaaliya ee dhexe ay meesha ka baxday, waxaa meesha ka baxay dhammaan proceduradii iyo hababkii lagu hubinayey daawada. Dabcan dalka Soomaaliya wuxuu lahaa system caafimaad ee hubin leh oo daawada soo galaysa la ogyahay. Marka daawadii markii ay ka baxday systemka dowladdii dhexe, dabcan Waxay burburay ka mid noqdeen.
Waxyaabihii burburay ka mid ahaayeen.
Ganacsatadii iyo hay-adaha taageera dowladda Soomaaliya ayaa dawada keeno, lamana marsiiyo procedure duuli ah oo caalami ah oo practiceka adduunka ka jiro lama marsiinayn intaas. Waana nalaga sugaayay. Waxay ahayd maaragtay inaan dunida inteeda kale uga harsannahay inaan la marsiiyo habraaca loogu talagalay daawada in la marsiiyo lagu hubinayo. Habraaca daawada tayada lagu hubinayo ma aha in la baaro bas, waxaa jira procedure kaleeto oo documentation ah oo in wixii waxyaabo laga rabo inay soo dhammaystiraan dhammaan dadka ka shaqeeyo daawada laga rabo inay soo dhammaystiraan oo aysa ka mid tahay qayb ka mid ay tahay baaritaanka. Marka dabcan proceduradaasaa lagu hubiyaa. Annaga marka ma lihin, adduunka dhanna saasaa lagu hubiya, annaga maanan lahayn.
Waayahay, inta aanan baahinin fariimaha iyo ogeysiiska wasaaraddu ay bixinayso oo aanan dadka Soomaaliyeed u sharaxin ama aan la wadaagin, ka hor ma jireen in aad bal tayada caafimaadka iyo dadka waxa ay isticmaalaan laftirkooda aada u kuurgashaan oo ay idinkaga baahdeen waxyaabo aad ku dhex aragteen in ay haddii hubin ay soo mari lahaayeen dalka aysan ku habbooneen in la soo geliyo?
Waa sax Sugaal, su-aashaaduna waa valid. Dabcan dawada horta wasaaraddu macnaha intay samballo way jiraan daawooyin hore loo baaray, kuwa waxay ka mid tahay oo loo isticmaalo xanuunada qaaxada oo baaritaan aan kusoo sameynay, resultii kasoo baxdayna ma aysan fiicnayn. Dowladdu go-aan ay qaadatay wasaaradda oo ah lagu joojinayo daawooyinkaas in laga ganacsado, laakiin daawooyinkii kaleeto ma jirto procedure sax ah cid dhihi karta marka ma jirto dawada waa laysku halayn karaa iyo layskuma halayn karo. Wax walba waxay u baahan yihiin in ay hubin soo maraan, ay dowladdu iyo wasaaradda caafimaadkaba ay ka warqabaan, wasaaradda caafimaadka ay ka warqabto dawada dalka soo galayso, procedurekaas la marsiiyo, kadibna aan macnaha baahino daawo hebel waa laysku halay karaa, daawo hebel waa laysku halay karaa, sidaas aan dadka ula wadaagno.
Waayahay, aan u kuurgalno markana dadka Soomaaliyeedna aan la wadaagno fariimahan ogeysiiska ah iyo digniinaha ee la xiriira wasaaradda ay ka soo baxay ee la xiriira tayada dawooyinka dalka la soo gelinayo. Bal qeybta koowaad haddaad warqada koowaad noo soo qabato, seebay u dhigan tahay, seebayse la doonaya in dhaqangalkeedu u fulo?
Waa mahadsan tahay Sugaal. Horto warqadan fariinta ah ee ku socota hay-adaha dowladda waxay ay ku socotaa hay-adaha ay tahay wasaaradda caafimaadka inay kala shaqeeyaan.
Wada shaqeynta la leeyahay.
Wada shaqeynta la leeyahay oo ay ka mid yihiin customka, maaragtay qaybihiisa kala duwan, furdooyinka dekada, eeraboorada, ilaalada canshuuraha, booliiska guud ahaan asiga macnaha ku jiro, hay'adda nabad sugidda iyo nabad sugidda qaranka, wasaaradda oo dekada iyo macnaha gaadiidka. Hay-adahaas oo dhan macnaha waxay nagala leeyihiin Wada shaqeynay nala leeyihiin.
wada shaqeyn.
Dabcan marka hay-adahaas fariinta way gaartay, way ka jawaabeen, waana u diyaarsan yihiin inay maaragtay nagala shaqeeyaan wasaaradda caafimaadka. Marka fariinta ayaa waxaa ahayd marka in si loo qaado tayadii maaragtay iyo habraacii maaragtay daawada laga rabay, waxay wasaaraddu bilaabaysaa hubinta dawooyinka dalka soo galo. Hubintaas maxaa in shaybaar ay wasaaraddu ka furanayso xarumaha meelaha ay ka soo galaan. Waxa waaye in la dhammaystiro proceduradii laga rabay inay habraacyadii ay soo maraan laga rabay dadka ka ganacsada daawada inay soo maraan. Wasaaraddu waxay geysan, waxaa u jooga shaqaale caafimaad ee xarumaha ama dekadda iyo eeraboorada u jooga oo hubinayo in ay yihiin daawooyin ay wasaaraddu ay diiwaan gelisay, ay procedurekii si partial loo marsiiyey inay yihiin. Dabcan shaqadan in la gaaro dawooyin tayo leh oo dhammaystiran waa arrin muddo dheer qaadanayso, waa waddo qaadanayso.
Isha noo maray marka.
Marka codsiga wuxuu ku saabsanaa, wuxuu ku socdaa wasaaradda maaliyadda, qaybta furtada dekeda iyo airboorka. Warqad kale oo aad jirto. Wuxuu ku socdaa maamulka Albeyraq, waxay ku socotaa wasaaradda dekeda iyo gaadiidka, maareeyaha guud ee dekeda, wasaaradda amniga, booliiska qaybtiisa ee ilaalinta canshuuraha furdada, dekeda iyo airboorka, hay-adda nabad sugidda qaybta dekeda joogo iyo airboorada joogo. Intaasba macnaha waxay ahaayeen hay-adaha ay khusayso oo ay toos ugu socoto. Dabcan codsiga wuxuu ahaa codsi ku saabsan hubinta daawada dalka la keeno inta aysan ka soo bixin. Macnaheeda ma ahan inaan macnaha shaqadii la curyaaminaa, laakiin waxa waaye procedure-kii waa la wadaagnay ganacsatada inay procedure-kaas soo dhammaystiraan, shaqadu saas loogu fududeeyo. Wuxuu ahaa marka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee dowladda federaalka waxay ku wargelinaysaa dhammaan hay-adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn ay warqadan sida tooska iyo sida ogeysiinta ay ugu socotaba in wasaaradda caafimaadka ay dib u bilaabayso hubinta iyo xakameynta daawooyinka, maadooyinka biolojiga, qalabka caafimaadka, kaabayaasha nafaqada iyo daawo dhireedka iyo agabka laysku qurxiyo oo daawada ku jirto, agabka laysku qurxiyo kiisa daaweysan oo waxyeelada keeni karo. Dabcan ujeedadeena waxay tahay in aan maaragtay la hubiyo oo maaragtay arrin oo la hubiyo daawooyinkaas soo galaya agabkaas. Marka ilaalinta wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ay iyadoo macnaha tixgelinayso arrintaas oo maaragtay rabto mas-uuliyaddii dowladda ka saaran inay hubiso, ayay waxay bilaabaysaa ilaalinta caafimaadka dadkeena oo ay tahay mas-uuliyad ka saaran wasaaradda caafimaadka inay hubiso. Sidaa darteed wasaaradda caafimaadka waxay ka codsanaysaa wasaaradda maaliyadda iyo booliiska, gaar ahaan maamulka furdada dekeda Muqdisho iyo eeraboorkaba, in maaragtay wasaaradda caafimaadka lagala shaqeeyo hubinta inta ay marsiinayso hubinta iyo la socoshada badqabka daawooyinkaas ee aan kor kusoo xusnay. Waana uga mahad celinaynaa. Dabcan fariintan waxay mar hore soo baxday, wasaaraddu waxay ku dartay waqti dheeraad ah. Wuxuu dhaqan geli doonaa codsigan 1da Sebtembar ee 2023da.
Way qaybta labaad intaan u gudbin tan aan dul istaagno xagga dawooyinka, mashaybaar gaara ayaa jiri doona oo tayada caafimaadka hay-adahan idinla shaqeeya ee aada ogeysiiska gaarsiineysaan xarumahooda aad dhigan doontaan oo daawo kasta oo soo degaysa tayadeeda lagu hubinayo, mase dalalka laga soo dhoofinayo ayaa xiriiro iyo waxaa jira la socosho dadka daawooyinka ay usoo degaan?
Sugaal, waa mahadsan tahay. Maadaama aan dalkeena uu dal hore u burburo uu yahay, waqti dheerna aan ku jirnay gaab oo aanan shaqadan la bilaabin, arrintan macnaha arrin qaadanaysa waaye in la gaaro heerka ay wadamaka kala marayaan, waqti dheer qaadanayso, muddo qaadanayso, muddadaas maybe sanad inay noqoto, laakiin waxay u baahan tahay processka inay dowladdu ay bilaawdo. Processkaas wuxuu ka bilaabanayaa in la diiwaan geliyo dhammaan dawooyinka dalka soo galo iyo dadka ka mas-uulka ah oo keeno. Arrintaas markii aan diiwaan gelino daawooyinkaas, aan diiwaan gelino oo aan ognahay meesha ay ka yimaadaan, dalka ay ka yimaadaan, cidda keento iyo ganacsadaha halkan keeno, inay tahay daawadii laga ogolaayay oo dadka caadiga u isticmaali jireen, waxaas dhan aan hubino, qofka waxaan siinaynaa ogolaasho oo ku meel gaar ah oo ay si process u socoto, annagoo ganacsatada Soomaaliyeed bari doona waxa ay si dowladdu ay u gaarto hanaanka saxda ah ee loogu talagalay hubinta. Si loo gaaro, waxaan dhammaan kala shaqaynaynaa in ay soo maraan processka saxda ah ee loogu talagalay, ayagoo la imaan doono dhammaan waxyaabihii markii la sameynaya daawadan, analysiskii soo baxay, certificatedyadii ay ka wateen dhammaantood, annaga oo maaragtay waxaasoo dhan weydiin doono iyo annagoo shaybaar tayaysan dalka laga hirgelinayo. Intaas ayaan marka waxaan rabnaa inaan maaragtay aan ku bilaabno. Dabcan marka dad waxaa noo jooga dad kormeerayaal ah oo ka hubinayo daawadan daawadii la diiwaan gelin miya mase midii aan la diiwaan gelin. So marka processka process waqti dheer qaadan doono noqonayo.
Waayahay, maadaama wasaaradda caafimaadku ay saad sheegtaba dalka burburkiisii haatan soo kabasho dalka oo dhan uu ku jiro iyo hay-adihii caafimaadka la rabo in ay tayadan la socdaan daawooyinka, titore, ma jiraan ganacsatada daawooyinka ay usoo degaan tirakoob lagu sameeyey iyo meelaha maanta Soomaaliya daawada laga soo geliyo?
Horta tirakoob kuma sameynin, waa mahadsan tahay. Tirakoob laguma sameynin. Dad badanaa ka ganacsado, xaqay u leeyihiin, suuq wuu furan yahay, cid walba way ka ganacsan kartaa. Annaga waxaan rabnaa in habraaca saxda ah loogu talagalay lasoo marsiiyo. Dabcan markii ay wasaaraddu ay bilowdo diiwaangelinta, dabcan waxa waa shaqadan waa shaqo public ah. Waxaasoo dhan transparency noqonaya, dadka waa lala wadaagaya dawo kasta cidda keento, meesha laga keeno iyo inay wasaaraddu og tahay. Waa wax lala wadaagi doono.
Baa muhiim ah.
Waa lala wadaagi doono.
Waayahay, shalay dowladdii dhexe ee dalku markii ay jirtay, wasaaradda caafimaadka keliya ayaa halka kaniini ee madax xanuun ah ee dalka yimaada uu usoo degi jiray. Maanta nin ganacsado ah ayaa shirkada kula soo heshiiya nooca uu doono oo uu farmashigiisa ama isbitaalkiisa ku horumarinayo ayuuna dalabka duldhigaa. See rabtaan marka inaad wax uga badashaan ganacsatadii muddadii burburka uu jiray dalkaani daawo ayaga u gaar ah samaysan jiray oo dalabkana shirkadda samaynaysa ay u geysan jireen?
Dabcan waa sax. Dabcan dowladdii dhexe 1989-kii intii ka horreysay dowladda ayaa keeni jirtay shirkadda Asbima, hay'adda Asbima, laakiin 1989-kii kadib waa la furay suuqa. Dabcan haddana suuqa waa suuq xor ah oo furan oo qof walba u furan. Annaga waxaan hubinaynaa procedure caalamiya oo international ah oo waddan kasta uu isticmaalo. Hadday noqon lahayd dalalka dariska, hadday noqon lahayd caalamka intiisa kaleeto, daawo kasta qaabka loo sameeyana adduunka mar hore taa la qoray, waa diyaarsan yihiin. Dabcan way jiri kartaa in oo tayadii loo baahnay, wixii loo baahnay aysan ku jirin. Taas waay waxa aan u soconno in habraaca caalamiga ah in lasoo maro oo habraacaas la marsiiyo oo ganacsatadaas la marsiiyo, qofkii soo buuxiyna oo la soo dego shuruudahaas.
Waay. Regulate see loo marsiiyaa marka dalalka dariska nala ah, markaan tusaalaha ugu dhow kasoo qaadano, ama dunida inteeda kaleeto, ee daawada tayadeeda iyo dalka isticmaalkiisa dadka sida u gaaraan?
Dowladda Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka gaar ahaan, waa mahadsantahay sugaal. Dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadka gaar ahaan ay mas-uul tahay arrintan. Waxaa laga rabay shaqadan inay qabato. Dalalka dhan way naga hormareen. Wadanka keliya waxaa nasiib darre ah inaan noqonay dalka keliya ee daawadiisa aan regulate garaynin oo aanan tayadiisa la soconin. Waxay tahay waa nasiib darro, waana maaragtay burburkaana yeelay, laakiin hadda waa u heeganahay in oo arrintaas marka dalalkan dabcan daawada waa la diiwaan geliyaa. Daawada shirkadaha sameeyaa dowladdu tagtaa, ay soo aragtaa qaabka ay u samaysan yihiin. Waxaa la siiyaa maaragtay qofkaas ganacsadaha ah ee daawadaas ka ganacsado iyo shirkadaas waa inay labaduba ay dowladda Soomaaliya diiwaan geliso ayagoo isla socdo. Qofkii marka shirkadda iyo ku xiran oo toos ku xiran ayaa maaragtay daawada la soo degi doona. Marka waxaa la samaynayaa registration oo daawo kasto, yani doos kastaba la siinaayo fiisa dalku gal Soomaaliya in uu u haysto. Maalan si hoose haddaan usoo sheego, waxa waaye doos kasto waa in uu u haysto registration ama shati qaare oo dalku gal Soomaaliya inuu u haysto oo laga ogolyahay dowladda Soomaaliya ogosha. Wax shaacsanay noqonayaan, qofkaas asaa xaq u leh, qof kalena ma keeni karaayo macnaha. Saasay noqonayaan.
Waaya doctor, hore buu la socoteen daawo nin usoo degta oo dhakhtarkiisa uu qoray in aan meel kale laga heli karin ee uu keligiis gaar u haysan jiray. Ganacsatada burburkii muddadii dalka uu ku jirayna, maadaama isbitaaladana aada u farabateen, nin kastaa waxa uu haysta iyo waxa uu ka ganacsanayo wax gaar uu leeyahay ay ahaayeen, oo ay ka habboon tahay hadda markii Xamar ay yimaadaan daawada in la hubiyo, in dalalka ay wax nooga imaadaan bal daawooyinka tayada ay bixiyaan in laftirkeeda loo kuurgalo. Dalalkaasi soo saara dawooyinka seebay u kala tayo badan yihiin oo dalal tayo leh dalkeena lagu hago in uu ka qaato daawooyinka?
Sax waaye. Waa arinta ah in aan annaga aan hay-adeenan ee daawada ka mas-uulka ah aan tayayno, sare loo qaado tayadeeda, aan annaga aan la imaano markaa ruleski markaas tayada lagu raaci lahay, habraaciga lagu raaci lahay. Dabcan wadamo badanaa hormareen, wadamanka dariska hadda Kenya, Rwanda, Uganda, dhammaantood standardka caalamiga, Ethiopia standardka caalamiga ay wada qaadeen.
Iyadoo ganacsatadoodana ay wax usoo degayaan.
Ayagoo ganacsatadooda usoo degayaan. So marka ganacsatadeenna waa loo ogol yahay, laakiin habraaca caalamiga ah ee lagu hubinayo daawada waa inuu qof walba soo raaco. Marka wadaman oo tayadu hormareen, kuwo maaragtay tayadoodu ay iska wanaagsan tahay soo kabanayo way jiraan intaba. Annaga haddii aan habraaca aan dejino uu soo buuxiyo, ay shirkaddaas soo buuxiso, shirkaddaas daawadeeda waa la keeni karaya dalka.
Daawooyin damage leh oo iyaga laftirkooda khataraha wax ka xambaarsan ayaa shalay Soomaaliya imaan jiray oo dadka Soomaaliyeed qaarkood dhibaatooyin ay ka dhaxleen. In haatan laga gudbo, wax tayale dadku ay helaanna wax wanaagsan waaye. Wejiga labaad ee ogeysiiska wasaaradda ka soo baxay, bal titore noo dul istaag. Seebuu u dhignaa, halkeese ku socotaa tani hore haddii ay ku socotay hay-adaha sida gaarka ah ay u quseyso wada shaqayntiinu?
Dabcan wejiga labaad wuxuu ahaa ganacsatada mid uu ku socday oo ah in la bilaabayo diiwaangelintii, yani oo ogeysiis ahaa in la bilaabayo diiwaangelinta daawada iyo shirkadaha daawada keeno la diiwaan gelinayo. Fariintaas si fiicanaa loo gaarsiiyey. Dabcan dawo walba waa la diiwaan gelinaya oo soo gasha dalka. Waxaa la ogaanayaa meeshay ka timaado, shirkadda samayso, habraacii saxeed ma ku samaysay, dooska ay tahay, cidda keento, adreeskooda, intaasba macnaa. So marka waa waxay noqonaysaa waa arrin waa shirkadihii inay maaragtay la socdaan maaragtay wargeliskaas, waana la gaarsiiyey, waana ogyihiin dhaqangalkooda.
Waayahay titore, haatan hubintan ogeysiiska iyo digniinaha la socda haddii ay dhaqan galaan, ma isleedihiin tayada iyo waxtarka daawada Soomaaliyay timaada ayaa wax iska bedeli doontaa oo wax lagu kalsoonaan karo ayaa dadka Soomaaliyeed soo gaari doonta haddii sida aad hadda usoo saarteen wax u dhaqan galaan? Rajadiina ka war.
Rajadeena aad ay u fiican tahay. Haddii maaragtay ay dhaqan galaan, maaragtay dalkeenna horumar u gaaraya oo dhanka dawooyin taya leh. Waxaa jira dad badan oo aanan maaragtay dawadii dalka isku haleynin oo laga yaabo inay meelo kale u doontaan. Waxaan qabaa aniga ififaale ah in ay maaragtay haddii habraacan aan hagaajino ay dadkeenana ee ganacsatada Ay nala qaataan, oo waana ku hagi doonaa annaga oo maaragtay waa dad soo dadaalay, muddo dheer soo shaqaynayay, habraacana uu yahay habraac caalami ah oo Soomaaliya bas aanan ahayn, oo laga rabay in dowladda Soomaaliya ay dhammaantood ay adduunka uga daysato.
idinla qaataan.
Waxaan qabaa diila ah in ay maaragtay horumar la taaban karo laga gaarayo waqti dhow oo maaragtay aan dheerayn.
Waayahay, sharaxaad guud bal ka bixi hay-adaha maareeya dawada waxa ay soo kordhiyaan xakameynta iyo la socoshada tayada iyo waxtarka daawada.
Meesha ugu dambeyso waxa waaye in dalkeenna shirkad oo daawo samayso oo laysku haley karo laga heli karaa. Waa inaan maaragtay hay-addeenna haddii ay horumarto, waxaa imaanayso daawo kastoo dalka soo gasho inay tayo ahaan, waxtar ahaan la hubiyo, qofka keenaya oo ay og tahay wasaaraddu. In haddii oo dawo qof wax ku noqdo aan ogaa karna meeshay ku timiday, waxa ka qaldamay, iyadoo maaragtay aan isticmaalayno habraaca iyo maaragtay aan u dejinin. Marka daawooyinkan hay-adahan ee dawada maareeya wadamanka oo dhan way leeyihiin. Waxaa jiro hadda haddaan fiirino Kenya oo kaleeto, waxay leeyihiin Kenyan Pharmacy and Poisons Board, waxay leeyihiin Rwanda FDA, Ethiopia FDA ay leedahay. Ayagoo dhan waxay leeyihiin hay-adahan oo hormaray oo tilaabo fiican oo la taaban karan oo maaragtay sameeyey. Annaga Soomaali ahaan, Soomaaliya hadda waxay ku biiraysaa East African Community. Waxaana laga rabaa dowladda Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka lasoo weydiiyey, in ay hay-addii ee dawada maareyn lahayd ay taabageliso, ay dhaqan geliso, si ula jaan qaado wadamanka East Africa ay ku biirayso. Marka waa arrin oo maaragtay nalaga rabo oo mandatory ah oo dowladda Soomaaliya inay leedahay nidaamkii daawada controli lahay inay u diyaarsan.
Doctor Faarax Maxamed Sharaawe, waxaa tahay guddoomiyaha hay-adda kumeel gaarka ah ee maareynta dawada. Goorma aad isleedihiin marka marba haddii aad haatan wasaaraddii ay rabto inay tayada daawada la socoto dalka timaada, kumeel gaarka hay-adeena goorma la filaya in laga gudbiyo oo si official oo sharci ah ay u dhaqan gasho oo ay si loola jaan qaado xaaladda daawada Soomaaliya timaada iyo dhaqaatiirtan iyo xarumahan caafimaadka oo waxa ay bixinayaan iyo waxa dalka ay keenayaan ciidana shalay aysan la socon jirin?
Waa runta. Dabcan sugaal, hay-addan waxaa lagu dhisay sharci oo 1989-kii soo baxay ee ugu dambeeyey shuruucdii daawada ee wasaaradda caafimaadka hayso.
Dabcan sharci kaleeto oo waxaa jira golaha baarlamaanka yaallo oo asigana oo dhammaystiran. Sharcigan hadda ee hore 1989-kii soo baxay waa sharci ka kooban toddoba article oo toddoba qodob. Aad uma faahfaahsano, laakiin waa dhaqangal ayaa lagu dhisay, maadaama ay arrintu ay maaragtay arrin ay deg deg tahay, ayadoo oo wasiirka uu tix raacayo sharcigaas iyo siyaasadda guud ee dowladda ee daawada la xiriirta ee soo la dhaqan geliyey 2015-kii. Labadaas sharci oo labadaas habraac ama midna sharci yahay midna siyaasad yahay, ayadoo la tix raacaya hadan lagu dhisay si ku meel gaara in loo dhiso. Wasaaraddu waxay ka shaqaysay sharcigii daawada oo golaha baarlamaanka yaallo oo u baahan in la dhammaystiro. Sharcigaas ayaa waxaa ah sharci oo dhammaystirayo dhammaan shaqooyinka iyo waxyaabaha ka dhalanayo dadki haddii ay maaragtay ay fulin waayaan. Dabcan marka waxaan isleenahay markii uu soo dhamaado sharcigaas ayaa maaragtay ay ka bixi doontaa kumeel gaarka. Inta ka horeyso, maadaama shaqadan ay tahay shaqo taabanayso nolosha ee caafimaadka dadkeenna, inay tahay macnaha shaqo in la mas'uuliyaddeeda la qaato, sidaa darteeda loo sameeyey marka institutionka.
Waaya, Dr. Farax, dekado badan ayuu dalku leeyahay, dalkuna waa federaal oo maamul goboleedyo ayaa ka jira. Meelaha daawadu ay kasoo degaan dekadaha ayaa ka mid ah, oo haatanba sida aad ula falgelaysaan oo ay fariimihiina ula wadaageysaan furdada dekada ka howlgasha waa inay hubiyaan waxa halkan kasoo degi doona. Kuwa dowlad goboleedyada seebaad ula falgelaysaan ama ula maareyneysaan in fariimahan ay idinla qaataan oo dalka laga wada dhaqangeliyo, wixii soo galaya iyo wixii ka baxaya in si gaara loola socdo?
Waa mahadsan tahay. Dabcan waa arrin aada muhiim u ah, wayna jirtaa. Dabcan wasaaradda caafimaadka arrintaas iyadoo og, arrintan waa arrin ka dhaqangelaysa dhammaan boortiga ay wax ka soo galaan. Wasaaradaha caafimaadka ee maamul goboleedyada arrintan way noo socotaa wadahadalkeeda iyo shaqadan sidii loo dhaqangeli lahaa. Waa shaqo soo dhammaanayso mar dhow oo aan markii ay soo dhammaatana ayada aan dhammaystiri doono. Hadda Muqdisho waa as a pilot ahaan inaan maaragtay si kumeel gaara aan u bilaabno shaqadii, waana shaqo dalka dhan taabanayso macnaha. Dabcan midna waxa waaye in dalka dibaddiisa lagala socdo oo dalka dibaddiisa aan ka kontroolno, gudihiina aan ka kontroolno. Marka waa sida aan kuu sheegay, waa shaqo waqti dheer qaadan doonto, waana ka dhaqangelaysaa maamulada dalka uu leeyahay oo federaalka.
Way, Dr. Farax, waxa aad waa maxay marka waxa aad rabtaan inaad regulate garaysaan ugu dambeyn?
Sax waaye, waxaan rabnaa inaan regulate garayno daawada ee dadka u isticmaalo, ee dadka oo humanka isticmaalo, biniaadamka. Waxaan rabnaa daawo dhireedka oo maaragtay dabcan hadda loo socdo in ayadana la regulate gareeyo, qalabka caafimaadka loo isticmaalo, waxyaabaha biologics ka samaysan sida cirbadaha oo maaragtay oo insuliinta, waxyaabaha biologics ka samaysan oo tallaalka, waxyaabahaas oo dhan inaan regulate garayno, iyo cosmeticska kiisa daaweysan ee daawada ku jirto, cosmeticska ee medicated cosmetics la yiraahdo ee daawada ku jirto, ayadana in la regulate gareeyo. Wixii oo markaa uu diidayo oo dalkeena waxyaala soo gaalinayana lagala hortago, kii kaleeto la ogol yahayna markaa lasoo fasaxo. Intaas waa waxaan rabnaa.
Waaya, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Adigu ka duulaya bal inay ganacsataduna idinla fahanto sida aad wax u rabtaan, xaaladda dalka, hubinta daawadana kontarool fiican ay u hesho, dadka Soomaaliyeedna wax ku habboon ay usoo gaaraan, maxay tahay fariinta aad ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeedba hawada u marinayso?
Waa mahadsantahay. Dabcan fariinta aan u marinayo dadka ka ganacsada daawada iyo dadka kale oo ka ganacsan doona, dabcan arrintan waa arrin muhiim ah oo taabanayso caafimaadka dadkeena iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxaan rabnaa in maaragtay la hagaajiyo tayada iyo waxtarka daawada. Ganacsataduna waxay lafdhabar u yihiin, ay lafdhabarna u ahaayeen 30-kii sano inay maaragtay daawada ay keenaan. Hadda waxaa la soo gaaray xilligii aan maaragtay aan dalkeena sii horumarin lahayn oo la jaan qaadi lahaa adduunka intiisa kaleeto, oo habraaca lagu hubinayo daawada lasoo marsiiyo. Wasaaradda caafimaadka waxay diyaar u tahay in ay maaragtay ganacsatada ay fahamsiiso nidaamkan, kala tashato maaragtay sidii maaragtay waxyaabaha laga rabo in ay la dhaqangeliyo iyo mustaqbalka waxa laga rabi doono.
Si uu ganacsigooda u hagaago. Haddii dee qofku waxaa dhici karto shirkadda aad daawada ka soo qaado inay ku khayaanto, laakiin haddii aan annaga ognahay, shirkaddu ma khayaani karto ganacsatada. Marka waa fursad ay waxay u tahay inuu bulaalo ganacsigooda, aakhiro iyo adduunna ay ka faa'iidaan maaragtay waxa ay ka ganacsanayaan. So marka cid walba oo daawada ka ganacsato xaq ay u leedahay inay ka ganacsato. Waxaana kala shaqaynaynaa sidii uu ganacsigooda u hagaagi lahay, ummadda Soomaaliyeedna ay u gaarsii lahaayeen daawo waxtar ah.
Goormee marka hadda si rasmi ah, maadaama waqtigii wax laga bedelay dhaqangalka ogeysiiskan iyo digniinahan ka soo baxa wasaaradda, si rasmi ah goormay fariimahan u dhaqangeli doonaan oo aad dadka la wadaagi kartaan?
Waa mahadsantahay. Dabcan waan bilownay diiwaangelinta, laakiin in la fuliyo oo maaragtay oo qofkii aanan samaynin ay ka dhalanayso maaragtay xadgudub oo ku xadgudbay siyaasaddii iyo dowladda. Waxaan wasaaraddu ay go'aamisay in 1da Sebtembar nagu soo aadan inuu dhaqan galayo ogeysiimadan ay dhaqan galayso.
Dr. Faarax Maxamed Sharaawe, gudoomiyaha hay-adda kumeel gaarka ah ee maareynta dawada ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayuu ahaa kaasi oo barnaamijka Raadraac martii ugu ahaa. Haddii Allah awooda sare lihi ogolaado, intaan keliya kuma ekeen doono ee dhaqangalka iyo sida hadba ay habraacani dadka Soomaaliyeed iyo ganacsatada iyo wasaaradda caafimaadkuba ay iskula qaataan tayada daawada dalka imaaneysa si wax looga bedelana, barnaamijyo intaan ka ballaaran ayaan idinkaga soo gudbin doonaa oo aan kula socon doono hadba wixii laga bedelay tayada iyo waxa imaanaya dalka yaga. Barnaamijkina intaas ayuu waqtigu inoo siiyey oo aan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u mahad celinaya doctoorka oo barnaamijka marti iigu ahaa iyo saaxiibadii farsamada ee barnaamijka gacanta ku hayay intii uu hawada ku jiray. Dhammaanteen oo isku duuban, saaxiib yaal, dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.